Waxaan u yeedhi doonaa kelmadda agaasimaha Shaqo Qaran, Mudane Maxamed Xuseen Muwaadin.
Somaliland, Somaliland yaa difaac qaran. Bismi illahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, dhammaan xubnaha wasiirada ee goobta ku sugan, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, taliyayaasha ciidamada qaranka, abaanduulayaashooda, barbaarta dhalinyarada Shaqo Qaran ee dufcadda afraad, agaasimayaasha guud, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, taliyayaasha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, sharaf weyn bay noo tahay in maanta aada nagala soo qayb gasho munaasabadan aynu ugu ducaynayno, aynu u xidhayno tababarkii muddada soo socday ee dhallinyarada dafcadda afraad. Imaanshahaaga halkan aad noogu timid, adigii iyo mas-uuliyiinta kula socotaa, waxay noo muujinaysaa tixgelin ta aada u haysaan dhallinyarada Somaliland guud ahaan iyo dhallinyarada Shaqo Qaranba. Dhaweynaynaa goobtan. Marka taa laga yimaado, anigoo ku hadlaya afka howlwadeennada Shaqo Qaran iyo dhallinyarada Shaqo Qaranba, waxaanu idinka mahadnaqaynaa mar labaad imaanshaha nagala soo qayb gasheen xafladda tan. Waxaa kaloo intaanan hadallada kala gelin aan jecelahay in aan xusno saddex wiil oo ka tirsanaa Shaqo Qaran oo dhowaan shil gaadiid ku dhintay, inaan faatixada u marno Ilaahay inuu dembi dhaafo oo uu jannooyinkiisa ugu deeqo. Mudane madaxweyne, dhallinyarada dafcadda Shaqo Qaran ee maanta aynu munaasabadooda u xidhaynaa oo ka kooban gabdho iyo wiilalba, tiradoodu waxay dhan tahay 500. 500-taa waa dhallinyaro aqoon-yahana oo leh miinado iyo xirfado iyo takhasusaad kala duwan. Haddii aan ka xusno qaar ka mid ah, waxaa ku takhasusay accountingka iyo financeka iyo economiga 34 ka mid ah, agricultureka waxaa ku takhasusay 17 ka mid ah, engineeringka kala duwan sida civil engineering iyo electrical engineering iyo wixii la mida waxaa ku takhasusay 51 arday oo ka mid ah. Social scienceska waxaa ku takhasusay 78. Health scienceska waxaa ku takhasusay 216 oo caafimaadka bartay, oo ay ka mid yihiin 18 dhakhtar oo muddo 7 sannadooda soo baranayay medicineka. Waxaa veterinary-ga bartay 15 ka mid ah. Computer scienceska waxaa bartay 60 dhalinyaro ah. Educationka waxaa bartay 7. HRM-ka ama maamulka shaqaalaha waxaa bartay 12. Shareeca law, shareecada waxaa bartay 20 ka mid a dhalinyarada. Muddadii ay halkan ku jireen waxa ay ku barteen waxyaalaha aanay kusoo qaadan jaamacadihii iyo iskuullada ay kusoo baxeen, oo ay ka mid tahay civic educationka ama tacliinta bulshada iyo waddaniyadda, oo macallimiintooda uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, oo afartii dafcadood ee kala dambeeyeyba macallin usoo ahaa, ilaa iminkana isagoo barasaaba haddana macalinimadana dhinaceeda ka waday. Waxaa kaloo soo qaateen, sidii filimkan ka arkaynay, gargaarka degdega ah. Waxa ay soo barteen xeerka shaqaalaha dowladda oo qof kastoo ka mida koobi la siiyey, wixii su-aala ay qabeenna laga jaahil saaray oo hay-adda shaqaaluhu ay fulinaysay, guddoomiyihii baa jooga. Waxaa kaloo ay barteen barashada isticmaalka hubka fudud iyo tabta dagaalka oo ay ciidanku siiyeen, oo dhallinyaradanu inkastoo aanan soo gelinin filimka, maadaama filimku uu gaadhayo documentarigu meelo fara badan, kuma aanaan soo darin. Waxaa kaloo aada u muhiima oo qaali ah oo ay barteen anshaxa ama disciplineka ciidanka, oo arrin aada iyo aad u qaali ah. Mudane madaxweyne, dhalinyaradu sidii aad ka arkayseen waxay ka qayb qaateen xuskii sanad guuradii 31aad ee lasoo noqoshada qaranka, qarannimada, 18kii May. Waxay kusoo beegantay waqti Ramadaana oo ay adkayd in dhallinyaradu muddo yaroo kooban ay ku qaataan ama gaardiska ku bartaan. Macallimiintii iyo taliskii halkan kuliyadda maamulayay waxay ku dadaaleen in muddo 26 maalmooda ay gaardiska si fiican ugu bartaan dhallinyaradaasu. Subaxii waxaa la fasixi jiray 9-kii barka subaxnimo maadaama ay soomanaayeen, laakiin waxaa laamidan xerada ku wareegsan loogu sameeyey 15 birood oo solar ah oo laydh ah oo habeenkii marka ay taraawiixda tukadaan kadib ay gaardiska tababarkoodii ku qaataan. Taasuna waxay keentay inay muddo kooban fahmadooda wanaagsan awgeed muddo 26 cishaa inay gaardiskii ku keenaan inay ka qayb galaan 18kii May. Waxaan halkaa waxaan ammaan aada u ballaaran usoo jeedinayaa ciidanka ilaalada madaxtooyada guud ahaan, gaar ahaan macallimiintii iyo taliskii goobtan gacanta ku hayay dhallinyarada oo dadaal fara badan sameeyey dhinaca daryeelka iyo tababarka dhallinyaradii halkan ku joogtay. Mudane madaxweyne, hawl kastoo la qabanaya kama maaranto isqiimeyn, in la monitor gareeyo ama dib loogu noqdo la qiimeeyo. Waxa uu daaranaa ama muhiimsanaa documentarygii halkan aan kusoo bandhigaynay in aanu hubinno oon ka daba tagno ujeeddooyinkii loo aasaasay shaqo qaran ma la gaadhay, ma la achieve gareeyey himilooyinkii laga lahaa shaqo qaran abuuristeeda. Matalan, kuwa ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa isdhexgalka dhallinyarada Somaliland. Intee buu ka qayb qaatay, wax ka taray? Wax weyn buu ka taray run ahaantii. Waxaa iminka dhallinyarada Somaliland aqoon ay isu leeyihiin dalbarasho iyo dadbarashaba leh. Dafcad kastaaba gaarkeeda ayay isugu xidhan yihiin, waxay leeyihiin networks ay ku wada xidhiidhaan, waxay ka warhayaan qofka geeri ku timaado ama midka qoyskiisa qof ka mida geeri ku timaado inay gobollada kale intaysa soo raacaan oo base soo kaxaystaan ay u tagaan qoyskii saaxiibkoodii dhallinyaradu ku timid, geeridu ku timid, dabadeedna mucaawinana u geeyaan, soona tacsiyeeyaan. Isdhexgalkoodu halkaas u marayaa. Waxay marayaan inay isbooqdaan. Waxay marayaan inay isbooqdaan oo gobolba gobolka kale ay isu tagaan, saaxiibadood ay ku booqdaan, oo inanka Ceerigaabo ka yimaada Boorama tago, Kalaascanos ka yimaada Hargeysa yimaado ama Gabiley yimaado. Isdhexgalkoodu aad buu hirgalay. Waa asxaab isku xidhan, dabaradii gobolka iyo tii qabiilka iyo wax walba waa ay ka xoroobeen. Waxaa kaloo ka mid ah himilooyinkii laga lahaa shaqo qaran hirgelinteeda cadaaladda shaqo qorista in la sugo. Sidii documentary ka sheekeynayey, process dheer oo cadaaladda lagu sugaya ayaa la maraa. Xataa waa taa gaadhsiisan in marka imtixaanka la saxayo aan qofka saxaya imtixaankaasu aanu ogaanin magaca qofkan uu saxayo, oo magaca la qariyo, code number la siiyo, si aanu caadifadiisa ama aanu u samaynin wax eexa. Cadaaladdaasay ku yimaadaan. Shaqo qoristii qof kastaa qalinkiisa wuxuu u gooyo ayuu, taasna waa inoo hirgashay. Waxaa kaloo ka mid ahaa kor u qaadidda wadaniyadda iyo daljacaylka. Taasna waxay ka muuqataa, anoon afkaba ka odhanin, dhallinyaradu goobaha ay ka howlgalaan ee shaqada iyo meel kastay joogaan inay ka duwan yihiin bulshadii kale, oy mararka qaarkood isu qabaanba inay dadka dhulka ka xigaan, inay bulshada kale Somaliland waddankaba ka xigaan. Dhinaca horumarinta adeegyada bulshada aad bay kor ugu qaadeen. Badanaa gobollada ma ay joogi jirin, Hargeysa marka laga tago, shaqaale aqoon leh ama shaqaale ku filan gobollada hay-adaha dowladda umay joogin. Iminka gobol kasta waxaa jooga dhallinyaradii oo ilaa isduwayaal gaadhay. Waxay keentay in adeegyadii dowladdu bulshada u haysay ay kor u kacaan. Waxaa tusaale nagu filan waxbarashada oo sida uu sheegay Wasiir Axmed, labadii sannadood ugu dambeeyey imtixaanada shahaadiga ah ay dugsiyada public ah ama dowladdu ay ka sarreeyeen dugsiyadii gaarka ahaa.
Sababteedana waxaa loo filayaa inay tahay dhallinyarada shaqo qaran ee iskuulladii daabiyadaha ku yaallay iyo degmooyinka ee awal macallimiin ku filan ama aan haysan ama macallimiin temporary la joogeen inay aqoontoodii kor u soo qaadeen, taasuna keentay inay imtixaankii shahaadiga ah dugsiyada dowladdu ay hoggaamiyaan. Waxaa kale oo wax ka taray barnaamijka shaqo qaran soo nooleynta iyo diilada dhallinyarada. Waxaa jiray dhallinyaradu aad bay u tahriibi jirtay. Iminka markaad eegto, tahriibtii way soo dhammaatay. Sababta ugu badanna waxaan u tirinaynaa inay tahay dhallinyaradii oo yididiilo qabta, oo ka aan sanadkan ku guulaysan shaqo qaran inuu ka mid noqdo, inuu rajaynayo inuu sanadka ku xiga uu noqon doono qof ku guulaysta. Mudane madaxweyne, dafcaddii tan ka horreysay dhammaadkeedii waxaanu dhallinyaradii shaqo qaran u qaybinay questionnaire. Questionnaire-kaas oo ka koobnaa 12 qodob oo mid kastaaba usii kala baxaya lix. Questionnaire-kaas wuxuu ahaa isqiimeyn annagu aanu isqiimeynayno barnaamij ahaan. Waxaanaanu ka codsannay qofna inaanu magaciisa ku qorin, uu ahaado anonymous, qofku fikirka saxda uu ka qabo isagoo ka daacada uu ku muujiyo 12-kaa qodob ee milixda usii kala baxaya. Waxyaalahaas waxaa ka mid ahaa waxbarashada halkan ay ku qabtaan tayadeeda, macallinka sibilka, macallinka ciidanka, cuntada, jiifkooda, biyaha iyo nadaafadda, caafimaadka, waxyaalo fara badanoo sidaas inay si daacada qofku isagoon magaciisa sheegin iyo wixii kale talo uu bixinayo inuu soo qoro. Dafcaddii ka horreysay dafcaddan waxaa nooga soo baxday baahida koowaad ee ay dhallinyaradu ka wada hadleen ahayd adeegga caafimaadka xarunta oo liita. Taasi waa ta nagu kaliftay inaanu tallaabadan qaadno, meel aanu wax ka keennaba aanu samayno cliniga hadda aynu soo aragnay iyo library-ga. Waxay ahayd questionnaire-kaas ama isqiimeyntaa wixii ka soo baxay xagga dhallinyarada ka yimid. Iminka waxaynu ognahay sida uu inagu waajibinayo qodobka 15aad faqradda lixaad ee dastuurka, oo uu ina farayo dowlad iyo shicibba, ciribtirka akhris iyo qoris la'aanta iyo waxbarashada dadka waaweyn. Waxaanu daraasaynaynaa, annagoo kaashanayna wasaaradda waxbarashada, doorka shaqo qaran ku yeelan karto literacy program ama ciribtirka wax akhris iyo qoris la'aanta. Annagoo wasaaradda waxbarashada kaashanaya daraasadeedii baan wadnaa. Waxaanaanu rajaynaynaa in waxbarashada dadka waaweyn iyo taa literacy programkaba dhallinyarada shaqo qaran wax badan ay ka qaban karaan iyagoo mutadawiciina. Waxaa kaloonu saasi lamida daraasaynaynaa abaaro badan baa inagu soo noqnoqda oo ay keentay cimilo doorsoonka ka jira adduunyada oo dhan. Waxa aanu iyaduna daraasaynaynaa, annagoo fulinayna qodobka 18aad ee dastuurka oo tilmaamaya daryeelka deegaanka, in qaybtii ay ka qaadan lahaayeen dhallinyarada shaqo qaran ee ay noqon lahaayeen deegaan jirayaal ama rangers deegaanka ka qayb qaatay ilaalintiisa iyo wacyigelinta bulshada reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada. Taasna daraasadeeda waxaanu kula kaashanaynaa wasaaradda deegaanka iyo cimilo doorsoonka. Mudane madaxweyne, waxaan soo jeedinayaa, iyadoo hadal badan aan loo baahnayn, maadaama iminka xaruntan adeegeedu uu dhammaystiran yahay, in laga faa'iidaysto oo ay noqoto xarun sanadka oo dhan shaqaysa oo aan ku koobnayn shaqo qaran oo keliya. Shaqo qaran waxay ku jiraan waa 4 bilood, sanadka inta kale oo dhanna waan ka faa'iidaysan karnaa, adeegyadeedu waa u dhammaystiran yihiin. Inay noqoto xarun shaqaysa oo shaqaalaha dowladda kolba raxan ama koox lagu soo xareeyo oo iyagana lasoo mariyo nidaamkan oo kale disbliinka iyo wadaniyadda iyo ay soo qaataan, oo kolba group la keeno, ay noqoto meel aan ka faa'iidaysano sanadka o dhan shaqaysa. Waxaa kaloo madaxweyne aan soo jeedin lahaa, inamadii maadaama ay nasiibka u heleen inay iyagu halkan isku bartaan, ay isku dhex galaan, tababar fiicanna ku qaataan, in hablahana shaqo qaranna aan u samayno dhismayaal iyaguna sida inamada oo kale lasoo xareeyo, ama halkan ha noqoto ama meel kaloo gaaraba ha noqotee, hablahana iyagana tababarka ay helaan. Mudane madaxweyne, natureka Abuurta shaqo qaran eenu aaminsannahay waxa weeye in qaranku yahay body keliya oo iskaaba oo isdhammaystira oo aan tartan gudihiisa jirin, laakiin ujeeddo keliya iyo hadaf keliya wada shaqaynaya. Muddadii aanu hawshan 4ta sannadood ahaynu wadnay, waxaanu ka barannay in marka la iskaashado ee hay-adaha dawliga ahi ay iskaashadaan ee qofba in ku beegmo, in ay keenayso shaqadoo fududaata iyo kharash badan oo baaqda oo bixi lahaa, oo marka individual ay tahay ee hay-ad waliba ciidan waliba gaarkiisa u ordo laga maarmayo. Shaqo qaranna intayada halkan joogtay tiimkii ma shaqayno, inteeda badan waxa qabta hay-adaha dowladda kala duwan ee ciidamada. Taasaanay ku shaqaynaa spiritka noocaasa. Hay-ad kastoo dowladeed waxay ku leedahay qayb shaqada socota, mahaddeedana way leedahay iyo abaalkeeda. Marka waxaanu ka faa'iidaysanay oo tijaabo kaga baxnay coordinationka oo la xoojiya ee faa'iidada uu keenayo, in ay keenayso coordinationka hay-adaha dowladda dhexdooda iyo ciidamada, inay keenayso in faa'iido badani ka dhalanayso, kharash badan oo bixi lahaana uu baaqanayo. Taas waa soo jeedin. Waxaan jeclahay anoon wada gaari karayn inaan mahadnaq kooban, ma wada xusi karo hay-adaha dowladda ee ka wada qayb qaatay, 80% hay-adaha dowladda qabtay iyo ciidamada ayaa hawshan qabtay, ma wada tilmaami karo, laakiin guud ahaan waanu mahadnaqayaa. Waxaanu mahadnaqayaa taliyaasha ciidamada qalabka sida oo had iyo jeer dadaal badan iyo gacanna siiya. Gaar ahaan waxaan usii mahadnaqayaa ciidanka ilaalada madaxtooyada oo ah ciidankii tababarka xeradana ka mas-uulka ahaa, tababarkana waday. Waxaan u mahadnaqayaa jaamacadaha dawliga ee gobollada ka furan, Jaamacadda Hargeysa oo iyaguna hablaha tababara. Waxaan u mahadnaqayaa bugaagta taalla librariga oo ay naga caawiyeen librariga Siiraanyo, National Librariga iyo Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysana ballanqaadkeeda aanu haysano. Ciddii kale ee buugaag helaysana aanu marti uga nahay inay noo keento ama ay nagu soo kordhiso. Waxaan u mahadnaqayaa shirkaddii hirgelisay dhismayaasha halkan ku yaalla cusub oo ah shirkadda Xaaji Muuse oo maanta inala jooga, hawsha fiican ay qabteen. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda shaqaalaha dowladda oo xidhiir joogtaa iyo wada shaqayn joogtaa oo dhallinyarada halkan ka soo baxaysaa ay yihiin kuwa ay ku dambaynayaan hawsha nagala wareegaya oo iyaguna si wanaagsan noola shaqeeya. Dhammaan wasaaradaha, wasaaradda arrimaha gudaha ma tilmaami karo qaybteeda diiwaangelinta hawsha ugu culus noo haysa, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diintiya awqaafta, warfaafinta, wasaarad aan ka tegi karayaa ma jirto. Dhammaan wasaaradaha oo dhan iyo hay-adaha iyo ciidamada aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii ay jirto cid aan gafay, umaan kasin, raalli ha iga noqdaan oonan sheegin. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.